Afar nin, shan nin bo Dhulbahante amaan shan nin u waayey. Horta nin waan u helay, ina Jabuutaawi ninka la yidhaaho, ganacsadii ina Jabuutaawi, nin baan u helay oo Biindhaan u helay, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, Boqolle Biindhe, Ilaahay ha barakeeyo, ayaan u helay. Laakiin shiikh u waayeyo, Aadan Weli shiikh u waaye, garaadna garaad u waayeyo, ninkii la odhan jiray, insha Allahu Buur Madow baa noqon doonee, ninkii ina Darawale gala dagaalka la odhan jiray, nin u dhigmo madax dhaqameedkii beeshaydaa u waaye. Ninkii siyaasiga ahaa ee ina Khaliifa wala laqana nin u waayeyo, nin siyaasi oo reerka iyaga ahoo sidii uu yidhi anigu reerkayagaan la dareenahay yidhaahdo deegaankaygaan la dareenahay u waaye. Insha Allahu se waxaan rajaynayaa oo aan rajaynayaa isbuucan soo socda in dhirbaaxa kululi kugu dhacdo.
Hagaag, daawadayaal, ee soo dhawaada. Muuqaalka aad aragtaan iyo ninka odayga ee hadlahaya wuxuu sheegay oo uu faaniyey reerkii ay iska soo horjeedeen beesha Dhulbahanti. Wuxuu leeyahay shan nin buu sheegay, shan nin, shantaa nin beesha Dhulbahante u dhalatay, shan nin oo reerkayga oo u dhigma waan laahay ayuu dhahay. Odaygan saad oola socotaba wuxuu joogaa jiidda hore ee furimaha dagaalka ayuu badanaa joogaa, halkaasuu ka wadaa ee ol oolaha, waa ragga iskudubarida ee ciidamada halkaa ka wada. Kow haddaan bilowno, wuxuu leeyahay ninka la dhaho ina Jabuutaawi nin u dhigma waan waay, laakiin nin baan helay buu leeyahay oo hadda noo soo baxay. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Biindhe. Biindhuhu maalmahan dambuu soo baxay, waxaana la arkayay furimaha hore ee ciidamada SSB ay joogaan asagoo soo socda. Waana ninkii 300 ee busta usoo gada ayaan dhexda way dhaxantay ka huwanhayaan ciidanka dhan 300 ba 300, 300 bustay diiq, 300 oo buste ninka soo gaday wey. Sidoo kale xoogow raashina lagu bixiyey iyo shidaal. Hagaag, marka wuxuu ina Jabuutaawi ninkaasaan u helay. Ina Jabuutaawi hal mara wuxuu soo gaday dhowr iyo toban gaari oo technic oo hub saaran uu soo gaday. Biindhana saddex bustu bixiyey, gaajaa tahay. Hagaag, sidoo kale wuxuu yidhi ninka la dhaho Sheekh Aadan Weli, sheekh kaloo u dhigmo oo reerkayga waan waayey oo Sheekh Aadan Weli oo kala waan laahay buu yidhi, ilaa hadda waan goobahayaa buu yidhi. Sheekh Aadan Weli sheekha u dhigma laha. Hagaag, sidoo kale wuxuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, halyeygii Geeska Afrika laga yaqaanay ee gala dagaalka kusoo caanbaxay. Hadda gala dagaalka waa geesigii ee ayaga oo la hareereysan yahay oo ciidamada militariga Somaliland in ay shiraan ay u diidayiin, afartan bayna kajahay ka joogaan. Waa ninkii hal mare intuu iska tuuray go-ishaalka haa yidhi: "Gala dagaalka, maxaad ka dhowranaysaan? Ninka dagaalka geli waaya waa ina gumeed." Markaasaa saa loo yaacaysaa, wiilkasa wuu bururay. Qalasyadii meeshay kusoo caanbaxeen Soomaalidu marka hore ma aysa aqooninba geesinimadooda, in yar baa aqootay waagii sayidkiiyo ay Daraawiishta ayna la dagaalami jireen Ingiriiska. Laakiin midka koonfur jooga iyo midka jooga, maxaanku dhahaa, ee Saylac jooga agteeda, hal maray wada barteen inuu geesi geesi dhala yahay ina Garaad Jaamac. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif ninka la dhaho ee asagana si u shaqaynayay isagoo wasiir mushaar qaata, lacag qaata, hal mara dhahay: "Anigu reerkayga ayaan u tanaasulahayaa wax kastoo dhacayba" dhahayna, wuxuu yidhi wiilkaasoo kalena waan waayay. Hagaag, reerkan markaa in uu heluu rabaa ragga reerkan ka dhashay, intaa yarbu asagu soo qaatay, nin xunba kama dhalaninba ragga reerkan ka dhashay. Marka wuxuu rabaa rag lamida inuu helo. Adee raggan mar horaan kuu sheegay, geesinimo ma ku gaari kartaan oo waa raggii Koofi dilay. Waxayna ku gaari karin wax la dhaho afqabeen iyo hadal oo faseexada way ku fiican yihiin. Waxayna ina ku gaari karin oo kale de geesinimadiina igu tar, afqabeenkiina igu tar, taariikhdii ugu fiicnada igu tar ee Soomaaliya dadka ugu taarikh fiican ay kamid ahaayeen, qolooyinka ugu fiican taariikhda ay kamid yihiin Soomaalida markii la khulaseeyo. Marka raggaasoo kale ayuu rabaa inuu helo odaygan. Marka ilma adeertii yuu dhiirigelinhayaa oo kicinhayaa, mana suurageli doonto. Hagaag, qodobkaas aan iskaga tagniyo odaygan calaacalkiis iyo oohintiis. Furimaha hore ee dagaalka xaaladdu way nabad qabtaa, way degan tahay, wax dhiba ma jiro. Laasacaanood shalay iyo maantiyaba shir baa ka socday, qolo waftiaa imaatay oo dastuuri wax la wareegaysa. Reer Laasacaanood aqoon-yahankoodii iyo madaxdoodii halkaas iskugu tagtay.
Arrinkaana si fiican ayay u khulaasaynayaan oo u fiirinayaan, bal waxay kaga wajihi lahaayeen. Hadda wax dhiba ma jiro, nimankan waa is ilaalinayaan. Nin walba wuu arkaa wixii ku xun iyo wixii kusan wuu garani. Waa Xasan Sheekh Maxamuud u watana iskama dhex gelahayaan. Marka xaaladdu way wanaagsan tahay. Furimaha hore ee dagaalka horta doorashadii baa dhacaysa. Ree SSC waxay leeyihiin aagga noo dhow ee Qoorlugad iyo dhinaca ee gobolka Sanaag ee magaalada Caynabo, maxaan wadaa, magaalada Ceerigaabo, kama dhacahayo doorasho sanduuqda. War hadday rabaan ha codaystaan, sanduuqdooda ha wadaane, faraha ka qaada, sanduuqdooda u daaya, ha iska codaystaan, ha isdoortaan. Innaga wax inaga jira oo inaga quseeya maba jiro. Sanduuqdeeda u daba orodno maxaa inaga gala innaga? Ha codaystaan nimankan, tuulada ha tagaan, magaalada ha ka codaystaan. Wixii usoo bixi ha usoo baxo, ama Muuse ha usoo bixi ama Ciro kuu noqdaba, laakiin faraha ka qaada idinku nimankan, faraha ka qaada, ha ku duulina, iska daaya nimankan. Ayagaa jabsan, way baaba'san yihiin. Muuse halaagay, ciidan ma haystaan, dhaqaalo ma haystaan, shacabkii o dhan wuu iska hor keenay. Xalay waxaan arkahayay gabadh yar oo la dhaho Ahlaam miyaa la dhahaa, wax saas ah, hebel Muuse Biixi, oo ayadiiba kaabiinkii gashay, waa carruurtii Muuse oo qayli oo dadka caytami, oo waxaan arkay Facebook page ay leedahay wax saa ugu soo qoraysa, hadalka abeed soo qaadanaysa, qofka ribalayda odayga wax ka shantay ribalay u gasho day wax cay asaa ku siinaysa. Carruurtiisii ayaaba dadkii halkaa marsatayba. Marka Muuse ummadda dhan baa u ducayn lahayd, beesha Isaaqana way kasii daran tahayba. Ummadda Ilaahay ha dhaafiyo nacaybka iyo waxa ummadda ku beeray Soomaaliyeed iyo Etoobiyaan jacaylka iyo gaala raaca iyo kala dilka iyo ciidankii uu soo jebiyey shalay Faysal Cali Waraabikadii u lahaa ciidankeeni og bad kusoo ururisay, dadkeena waa isnaxsiiso, qabiiladaad ku dhexda, waa run waxaayoo dhanba run wey. Marka Muuse isdhaafiya, duqa Ciraa keensada. Ree SSC waxaan leenahay nimankan daaya, faraha ka qaada, ha ku duulina tuulooyinkooda. Nimankan ha ka codaysa, doorashay ku jiraan, faraha ka qaada, ha maagina. Laakiin haddaad isku daydaan inaad nimankaa maagtaan ood dhibaataysaan oo sanduuqda aad ka jejebisaan oo dad aad ka laysaan, dee taa dulmi baa loo arkay. Ree SSC saas idinkuma garab istaagayno. Annagu waxaan rabnaa raggan hadday ina soo magaan inaad iska celisaan bes ood cashara u dhigtaan, laakiin aad ayaga maagtaan oo sanduuqdooda aad ka jejebisaan ood aad ayaga maagtaan ood waddooyinka u gashaan ood dhibaataysaan, wax inaga inoogu jiro faa'iida ma jirto. Doorashada ma SSC bay ka dhicaysaa? Waa maya. Soo ayaga meelahoodii kama dhacaysa? Haa. Ceergaabo soo muran kama jiro? Ceergaabo si unbaa loogu kala bixi ama xabad baa loogu kala bixi, laakiin inaa iska wataan waxooda faraha ka qaada, arbushaada ka daaya. Saasaan leenahay, nimanka iska daaya, waa niman tol ah. Muuse unbaa dhibaatadan iyo dadka isku daray mooyeene, dadku xubaan kala ma qabaane, hala daaya nimanka. Intaana ree SSC ayaan leenahay. SSC marka guul iyo gobonimo ayaan idin leenahay, guul baan idin rajaynaynaa, meel fiican baad ku socotaan. Maanta waxaan arkay shir aada u weyn oo wasiirka cadaaladii iyo wasiirka maaliyaddii iyo ay iskugu imaadeen, oo dhaqaalaha lagaga hadlahayo oo horumarka lagaga hadlahayo, oo ay leeyihiin wasiirka maaliyadda weliba uu leeyahay si fiican baan shaqada maaliyadda u haynaa. Wuxuu guri kasta iyo buul kastoo meel laga taagayo dhaqaalahan ka qaadnaa buu dhahay, gaadhi kastoo meel ka qaadnaa buu yidhi, maamo kastoo qudaar gadan waa laga qaada buu yidhi, si SSC isku tashi ay ku sameeyaan oo kor ay ugu soo kacaan. Waana arrin muhiim ah in canshuurta la bixiyo oo isku filaansho aada gaadhaan. Aad baad u mahadsantihin.